Kolley qof walba 2 mitir buu gelayaa. Runta iyo xaqa in loo noolaado aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa yahay, ma arkayse macnihii, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, waxaan rabaa inaan ugu dambayntii gabadh ina soo dalbatay, gabdhaha Allah barakeeyo iyo wiilashaba, ma arkayse, inaan jaanis siino stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Abwaanad Caasho Sadiiq ayaa hadda idaacadda ku jirta. Caasho Sadiiq waxaa weeye way joogtaa. Salaamullahi calaykum, Caasho.
Calaykum wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Idaacadda.
Caasho, soo dhawow. Microfonka u dhawow, walaashay. Haddee dagaalka baraha bulshada aad u batay, Xasan Barise markii waraysiga uu dhiibay wariyihii Mursade, xataa Yuusuf Garaada dagaal kusoo biiray Habar Gidir, fagaaraha in la isugu yimaadana way diideen. Beenaale, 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 bes intaasay ku egyihiin. Maxaa ku daraysaa?
Walaalkayo, horta arrinta Xasan Bariise dee xaqiiq buu sheegay, xaqiiqduna ma ogolo Habargidir. Hadduu goobjoog u ahaa dilkii Caydiid, Allaha u naxariistee, dee inay ka cadhoodaan ma aha. Wixii xaqiiqda ahaa buu sheegay. Dee waxaan baraha bulshada ay ooga mucaaradayaanay u leeyihiin waa beenaale, waa kan, waa kan, dee xaqiiq la ogyahay buu sheegay oo taariikhdeedii hayo. Marka qofka hadduu xaqiiq uu hayo, uu wariye u ahaa, uu codbaahiye u ahaa, uu asaga documentarigeediiba gacanta ku hayo oo cad, hadduu de maxaan ku dhahday uu sheegay, de ceeb ma aha, waa inay qaataan. Laakiin waxaan la yaabanaya anigu taariikhda la hayo, documentary uu ka hayo nin dhan oo wariyo saxafiya, waxay oga mudaharaadayaan Habargidir wixii xaqiiqada ahaa. Anigu waaba midda iga yaabis.
Waay, laakiin maxay u kari waayeen dadka si cilmiyeysan oo xigmadaysan bay ku kala baxaan adduunka oo dhan in markhaati laga noqdo shanta qaaradood, dood inay ballansadaan oo taariikhda macnihii laga doodo oo runta la isugu sheego, hadday ka badiyaanna macnihii ay godgeliyaan, haddii uu ka badiyana la arko. Maxay taasi ugu dhiiran waayeen?
Dee miyuu ku dhiiran karayaan? Wax walba reerkan xoog xoog bay ku doonayeen, waa budhcad. Warkii budhcadnimadu shalay Salballaadh ay u abuurteen unbay weli sii wadaan. Tii unbuu weli dabada hayaa Habar Gidir iyo ummaddaa dee koonfur joogta ee dee ee Hiraab. Weliba Hiraabkuu kaliya raggan Habar Gidir way aad bay u khaldan yihiin. Dee dadku waa la kala baxaa, af baa lagu kala baxaa, ceeb ma aha wixii xaqiiqa inay soo fadhiistaan. Hadda ninka wareysanaya waa nin Daarooda, wuu ku dhahay Daarood baa dalka dumiyey, mana unan ka cadhoonin. Marka dee waa wax la yaab la weeye, aadano.
Laakiin laakiin Dagaalka waxaa kusoo biiray Yuusuf Garaad oo laanta Af Soomaali BBC ama BBC da ay ka wada tirsanaayeen.
Xikmad la'aan weeye walaal, xikmad la'aan.
Isagiibaa hadda, ma arkaysa, macnihii dagaal kusoo biiray, haddana leh ninkii ugu horreeyey ee tabiyey waa aniga, isagoo ku beeninaya Xasan Barise. Maxaa keenay bay kula tahay?
Waa beentii Yuusuf Garaad, waxba muun tabinina. Xasan Bariise xaqiiqada tabiyey, xataa inuu dhaawacmay wuu sheegay. Maxaan ku idhahdaa, kadib maalinkuu dhintayna wuu sheegay. De waaba kan taariikhda haye ee dhahaya aaskiisa xataa ka qayb galay, oo de waa ta la qarinayay. Marka Yuusuf Garaadna ma uunan dee siduu Xasan xaqiiqda u hayo oo ma hayo ee dee waa iska qaadacayaa walaa inuu Xasan reerkoodaa la diidayaa inay dee magac iyo maamuus yeeshaan. Baan anigu ka fikir ahaan, Caasho haddaan ah, ayuun baan u fikiray reerkan unbaa la diidayaa Muransade inay, maxaan ku idhahdaa, ee wax taariikh xaqiiqa ay soo bandhigaan.
Marka macnihii qabiil nacay baa ku jira marka la leeyahay Xasan Barise, sidaasaa loola jeedaa ayaa leedahay, waa la diidan yahay.
Haa, xaqiiqda u hayabay dee iyo jahawareer kale ku samaynayaano, maaragtay, meel aanan loo soconin bay u qaadayaanoo dhinaca kale dee qabyaalad waa kuwaa geliyeyba, reer hebel bay iminka geliyey dee dhahayo waa necab yahay, waana necab yahay qabiile aan meesha jooginba. Taariikh documentary iyo waxaa la isku hayaa iyo qabyaalad. Isaga documentarygii xaqiiqda ahaa buu soo gudbiyey, ayagiina qabyaalad bay u saareen.
Waay.
Marka dee gurbaanka qabyaalada way yaqaaneen weligeedba Habar
Caashaay, laakiin hadda ciyaarta markay meeshaasi joogto oo Xasan Barisena lagu goobtay, inkastoo macnihii danab uu ku dhacay hadda, marka macnihii Soomaalida oo dhan xaqiiqada ka warramayso, yacni Xasan Barise ma guulaystay mise wuu guuldaraystay? Maxay kula tahay?
Maya, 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 Xasan Bariise wuu guulaystay, waa wariye rogcadaa ah, maasha Allah, Soomaalinimada ku weyneyd, waqti wadanka uu dagaal adag ku jiray dee soo tabin jiray wax una wadankana inuunan ka bixin baan jecelahay. Xasan Bariise ma garanayo iminka sanadyadii dambe, laakiin intii hore wadanku khatartiisa badnayd kamuun bixin Xasan. Marka Xasan wuu guuleysanayaa, sababtoo Soomaali oo dhan baa garab taagan, wixii burcada mooyaane.
Waay.
Waxaan burcad ahayn oo dhanba waa garab taagan yihin.
Laakiin Caydiid dhaawaciisii waa la qarinayay, Cusmaan Caato iyo qori ay soo tuureen uu ku dhaawacmay, dhimashadiisana in la qariyaa la isku dayay. Markuu yidhi maxaa looga gubtay oo xaqiiqada sidaas ay tahay, annaga aan goobjoog u ahayn, waayo gubashada maxaa keenay? Ninkan wuu dhaawacmay, wuu dhintay, wuu dhintay, maxaa laakiin gubashadan maxaa keenaya?
Walaahi horta nin walba midda ka maqan ba aadano waxay tahay ay ka gubanayaan. Geeridu nin walba way asiibaysaa. Ilaahayna Qur'aanka wuxuu yidhi dee, maxaan ku idhaahdaaye, kulli nafsin daa'aqatulmowt, naftu way baxaysaa gowdhe, mana awasho mana aakhirto, saacadna looguma daro, saacadna loogama dibdhigo. Marka ayagu fiiri waxa ay uga gubteen, ay u qarinayeen ee maxaan ku dhahday dhibaatadan markii hore ay dhacdadu dhacday dee 93-gii bay ahayd, soo ma ah? Waxay dhacday mise 94-kii buu dhintay?
96-kii.
Ah, 96-kii buu dhintay. Okay, marka waxa weeyaan walaalo, waxay uga gubanayaan de horta waa ninkii dhul badan oo Digil iyo Midhif laleeyahay buu rabay inuu u qabto. Waa marka koowaad. Marka koowaad aas aaska uu kusoo galay Salbalaadna dee waxay ahayd inuu wax walba uu sida Xasan oo kale uu dee sidaa uu u dejiyo. Iminka wuu dhintay, Allah yaraxme. Marka aas aaskii ay wadeenna way gaadhi waayeen Habar Gidir, wixii baa banjaray, adigu wixii uu waday baa banjaray, dabadeedna waa ka xumaadeen, geeribna ma aynan celin karaynin. Laakiin iyagu dee hadday isdhahayaan wuu idiin noolaan lahaa, dee haddayba hayaan naftu maybe wayba ku hayn lahaayeen, wayba ku hayn lahaayeen hadday naftu awoodaan, waynan awoodin.
Laakiin hadda wuu dhintay, laakiin macnihii sheegidda keliya maxay u diidan yihiin? Xasan Barise uu sheegay.
Waxay u diidan yihiin aadanow de xaqiiqda runtaa la dabeelayaa, been iyo barabagaanda. Reerkan de waa burcad aadano, nimankan kuleeyahay reerkan waa burcad, dadku way ila yaabaan baan u malaynaya.
Suuqa waxay soo geliyeen, ma arkaysa macnihii Caydiid naag Abgaala ayaa gaaday oo xabad ku dhufatay ayay suuqa soo geliyeen. Marka macnihii Cusmaan Caato oo reer Hilowla, macnihii oo isla isku qabiil ay yihiin, in uu dilay in la sheegay diidanaayeen miya? Macnihii xaqiiqada, macnihii Abgaal inay u saariyaanay rabeen miya? Cuqdadda inay sii socoto.
Abgaal inay u saariyaanay rabeene, laakiin xaqiiqda waxay tahay Ilaahay walaal waxaa la dhahay bini aadamka aadana ushiisa way seexataa, ta Allana ma seexato.
Nacam.
Ayagu Abgaal bay rabeen inay u saariyaan, laakiin iyaga fiiri labadii maxaa la dhahay sir ku heshiisay saaq bay u coloobaan baa la yidhi. Ayaga Habar Gidirda kan Cismaan Caatee dilay reerkooda ee Habar Gidirta la ahaa, dee kolley way ishayeenoo ninkan furin buu ku dhintay, isagoo ciidano dul meerayuu dhintay baa la yidhi oo wuxuu ku dhacay. Marka dee Abgaal waxay ugu saariyaan baa khalad ahayd.
Waay.
Abgaal waxay ugu saariyaan ayaa khalad ahayd, ayagunbaa seefti isla dhacay.
Waay Caashaay, hadda Caashaay, hadda haddii Dood la isugu yimaado Xasan Barise oo burburkan dagaalada goobjoog u ahaa oo kayd fara badanna aan rajayno inuu hayo, ma la doodi karaan bay kula tahay?
Balaayadii iyo waxay wadeen.
Ma ku dhacaan taariikh?
Maya, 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 ma ku dhacaan. Xasan Bariise rugcadaa weeyaan, weliba documentariga saxda ee xaqiiqda ah ka Soomaaliga iyo ka luuqada kale Ingiriiska kusoo baxayba labaduba goobjoog buu u ahaa. Xasan Bariise kule documentary badan buu hayaa oo xaqiiqo ah. Marka dee waxaan talabaad rag kaloo rugcadaa abaa aadan uu jiro oo Soomaali oo uu Cagmadhiga ka mid yahay isagaba. Kole waxaan wuu ballaaran doonaa ee rag badan oo run hayaa soo geli doona oo waa heli doonaa. Dee Soomaali xaqiiqda way aragtaay, war maalinba wadaa soo baxaysa reerka fashilkooda.
Marka sooma Dhihi karna Yuusuf Garaad hadduu Ingiriiska joogay, Xasan Barise goobta dagaalka hadduu joogay, Xasan Barisaa ka macnihii xog ogaalsan oo macnihii ka waayo aragsan, ilaan meeshay wax ka dhacayeenba Xasan Barisaa taagnaa.
aadano. Ha ha ha, maxaa isku mid ka dhigay nin ka maqan wadankii iyo nin life bu u joogo waqtigii waa soo aniga kuleba aadano waqtigii wadanka ugu adkaa waxaasan soo gudbinaya documentariga saxda ah.
Xaqiiqda lifeka uu soo tabinayay. Marka dee ninka dhoofsan muxuu og yahay? Nin dhoofsan oo maxaan ku idhahdaa qurba jira iyo nin meeshii la isku farasaarayay taagnaa dee isku mid maba noqon karo. Xataa dood hadday isla soo fadhiistaan, waxba Yuusuf Garaad ma sheegi karayo. Waayo dee ninkan baaba xaqiiqdii oo dhan, documentary dhan oo maanta haddii lasii qodqodo wax badan buuba soo daynayaaba anigu isleeyahay wuu qarinayo. Wallahi dee qodqodaa bam weyn uu qarxin doonaaba u malaynaya ona inaguba ogeyn.
Wuxuu dhihi Caydiid iyo cunugiisii, islaantii cunugiisii Baydhabaa lagu soo qabsaday, waxaasuu dhaha hadduu rabo sooma maxaggay kusoo jabeen.
Marka wallahi Xasan Bari Ayaay aadanu halkaa berigii maxaan ku dhahay sidii annaga Gooja Cadda naga raacday tu ka daran baa ka raacdayo gabadhiisiina. Wallahi nimankan maaragtay Digil iyo Midhiflo waa niman nasab nasab dhalay. Haddayna gabadha beriye ka yaraha haysanin oyn tuutuujinin, nasiib buuba u go'ay ninka. Waayo dad culimo ah oo wanaagsan baaba Ilaahay gacanta gabadhiisii inta u geliyay, iyagoo saa u taabanin, xataa il qalloocan saa ugu eegin bay farta ka saareen. Wallahi xaqdarradu waa caynka, aadano. Xaqdarradu waa caynka.
Nacam, wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaas daabkeeda lama furan, kintirkeedana lama taabanin. Dhallinyaradii duurka hadda kasoo gashay toosay ugu wareejiyeen. Ka warran, iyagoo weliba horar ah. Ka warran gobsoomaan.
Nasab nasabnimo ah, gob gob dhash. Ayagana intay gabdhihii guri ku dubtaan ay qabeen bay gubayaan.
Iyagana marasta hadday qabtaan way laayaanbe, way fuulaan.
Warti Wartii u Aadano,
Dad aan hubaysnayn ay baabi'iyaan, daday gaadaan, dadkay gaadaan. Iyagana iyagoo hubaysan ayaan la dilin, la taabanin, la jir dilin.
wallaahi aadan
Wallaahi islaanta Xuseen Caydiid madaxtooyadii hore ee ku taalla Garbooda ayaa subaxnimo wiilal arare ay ku qabteen, iyadoo dirac khafiifa wadata. Kintirka lagama taabanin, naaska lagama taabanin, dahabka lagama furanin, sideedaa loogu soo gudbiyey. Xuseen Caydiid beentaa waa hay dhaho, islaantana way fiirsanaysaa hadda.
De maba ku dhihi karaya, aadano. Wa fiiri dadkaa waxaa sameeyey, aadano, mad garanaysaa? Xalaal miiratay ahayn, beerahooda iska tacban jireen, xaaraan calooshooda ma gelin. Laakiin kuwan waxaa horarka ka dhigaye carruurta. Wallaahi aadano, islaan habaryartay ah ayaa waxay deganeyd Xamar, Xamarweyne miya, ma garanayo de anigu koonfure berigii de ma garan 91-kii dagaaladii ay dhacayeen Soomaaliya waxay deganeyd dee koonfur bay deganeyd. Dabadeedna waxay tiri dee Daaroodku si xun baa loo geli jiray. Marka waxay tiri waa hablaha markii la kufsado xataa baytari bay ku guri jireen bay tiri habaryarta, Ilaahay igu ogyahay. Marka dadkan waa cawaan walaala, xaaraanta ayaa shidayso.
Baytari maxay ugu guraayaan? Ma Baytari inay dhashay rabaan si tooshka ay ugu ifsadaan, baytari fresha inay dhashay may rabaan.
Maya. Dee markay gabdhihii wax walba ku sameeyeen inay cawaan yihiin, inay dhimatay doonayaan. Fiiri, xabadda xataa ooma quudhaan ayay waxaa lagu yidhi bayteriga ku guri jiray. Waar dadkan waa cawaan, waxa masiibada iyo qaraxa iyo balaayada iyo dhibaatada ooga bixi laayihiin ayagaa marka hore dhibaato geysta. Marka ummaddan waa cawaan, aadano.
Waay. Caashaay, sideed u aragtaa nimankii baraha bulshada ku jiray, wadaadada ahaa ee Yurubtan joogay oo Xamar shirib lagu soo dhaweeyey oo haatanna macnihii ammaanaya dowladdii iyo Xamar inay horumar gaartay oo barwaaqo gaadhay? Qabyaalad miyaan dhihi karnaa? Maxaa lagu fasiri karaa waxaas?
Wallaahi aadana, waan arkayo culimo Ingiriiska ka imaatay oo maxaanku idhahday lasoo dhaweeyey oo hidiya dhaqankoodii de wixii ay qaadi jireen ay kusoo dhaweynayeen waan arkayay. Maalmihii horena war wadanka ha loo turo, war waxan bay lahaayeen markay qurbaha joogeen. Maantana dee Soomaalidu waxay weligeed u hagaagaynin, aadano, aynan dad ishaysta iyo maxaanku dhahday dad nadiifa u noqonaynin, dulankay u hiilinayaan. Dulanka wayba arkaan hadda. Weliba ninkan waktigu kusoo aaday sheekha waa wakti wadanku xaalad xun ku jiro. Wallahi dadkii dee ganacsigii guryihii saa loo duduminayo wey.
Ma moodaa marka inuu xayeysiinayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii, inuu dadka u xayeysiinayo, dhib inaysan samaynaynin ka dhigayo?
Wallaahi aadanu, asaga waa isleeyahay dhehe, laakiin waxaa la yidhi waa beryey sacab laguma qariyo. Asagu hadduu isleeyahay mululuq iyo xalay dhalay ka dhig, de waa beryey sacab laguma qariyo. Ilaahay waxay mahad u sugan tahay inay SMC oo kale oo daacada ay joogto wax walba soo bandhigayso.
Waay.
Marka iska
Caashaay, ma arkayse Diyaaradda Turkish Airline ayaan soo raacnay dhaheen, boorsooyinkeenna ayay ka soo tageen. Marka diyaaraddii boorsada inay ka soo tagto hadday dhaheen, garamay soo xirteen, fanaanado gacmogaaba, muruqay soo saareen wadaadadii. Marka muruqa markay soo saareen ayay waxay leeyihiin boorsooyinkeenna maadaama diyaaradda ay macnihii ka soo tagtay darteed ayaan u xiran, dhar ma haysanin. Haddana kamaraday ku aadinayeen boorsooyinkii waa kuwa wayna ag yaallaan bay leeyihiin. Marka macnihii boorsooyinka hadday ag yaallaan, maxay dharka caadiga ay u xiran waayeen? Murqaha maxay macnihi murqaha maxaa loo soo bandhigay? Bal adiga howlahaasi, Caasha, abwaan adaa ah, bal wax noo sheeg ya.
Alla aadano.
Ma idinkaa ma idinkaa laydin farshaawinayaa?
Nimbe waxaa la yidhi Soomaalida Waxaa la yidhi nimbe ceesaantii ceel geysay, aadano. Nin walba iminka barihii bulshada dumarkii baa awal lagu xaman jirin meesha u quruxda badan, kubka gabadhii badhile, badhida gabadhii weji qurux badan. Waxay iminka raggii baaba nagu bilaabay murqaawi kii biro yaryar qaadaba ee jiim kaleba waxaan ahay ya.
Marka xogoo xogoo gabdhahaas la iska gadayaa miya?
Marka baasha
Oo macnihi Xamar gabdho badan baa jooga, balna soo eega camal miya oo farsamo ah ileen gabdhaha niinikiya waxay sameeyaan xabadka iyo bariday dadka tusaan, macni si farsamaysan isoo wac camal.
Haa. Customer.
Marka saas camal miya?
Hayo de holiday bay soo aadeenoo tu yaroy 2 bilood la jabaneeyaan bay. Waxaa la ragga qurbaa ka imaada holidayga markay imaadaan, aadano, mid yar bay 2 bilood sii meheriyaan. Culimaduna de waaba maasha Allah kaba sii daran yihiin ragga kale. Marka de waxa weeye maaragtay inaad
Laakiin ana culimo maayi, ana culimo maayi.
Aadano daacad baa tahay, aadano adigu daacad baa tahay, laakiin maaragtay raggaa dee intay biraha yara qaaqaadeen maaragtay murqahooda murqaaniga ah, waxay doonayaan hablo maaragtay holidayga ay kaga sii baxaan.
Marka is iibin miya? Waa xogo.
Aa suuq geynde lisi suuq geynaya, aadan.
Ilan boorsadii hadday ag taallo, maxaa fanaanadahan gaagaban loo gashtay? Boorsadii dharka waaba ag taallaaye.
De suuq geyn.
Ha.
Aadan u suuq geyn.
Baasha way ka xumaatay ma dhihi karnaa?
Maalin dhaweytismana arkayna hablo yaro.
Baasha way ka xumaatay ha.
Wallahi baashii Soomaaliya way ka xumaatay, aadano. Iminka xataa waxaan arkayay meel carwo la xayeysiinayo hablo aad moodo gebigoodiba toy oo saa loo tubay lagu xayeysiinayo arkayo. Soomaali dhaqankii ma garanayo meelay u wadaan, wallahi bilaah.
Waay, laakiin dowladdan sidaan dadka u dhibaataysay, guryaha burburinaysaa, in ay dhahaan wax fiicanay qabatay, wanaagay samaysay, dhadhadhadhadhadha, adigu sidaas maxay kula tahay?
Meel loo wado dhaqankii Soomaali la garan waa. Wallahi aadano, ninkii maanta Xasan dhahaa wax wanaagsan buu qabtay, been iyo kadaabnimo ayuu Alla subxaana wa tacaala ayuu islaamkana dhagahooda ku riday. Alla subxaana wa tacaalana wax uunan raalli ka ahayn busha. Waayo Xasan agoontii iyo rajadii iyo masaakiintii iyo danyartii iyo dadkii oo dhanba iyo wixii roonaa iyo wixii kale uu isku wada daray. Muxuu gatay Turkiga, aadanu? Maanta waxaan arkayay Turkiga qoraallo ka soo baxo maxalligooda, waxaa lagu leeyahay fanaaniintii guryahay gadan waayeen Turkiga ee hadda bilyandheerka ah ayuu Xasan gatay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, aadano, bal raggii bilyandheerka ah ee riwaayadihii iyo filimaanta dhigayay, documentariga cajiibka ee caanbaxay ee Carab iyo cajabba laga daawado, ragga gadan waayo guryahoodii ee Turki ah uu Xasan gatay, xaguu ka keenay? Waxa wada wuxuu islaamka ka dhacahay. Marka Xasan wuxuu qabtay male. Xasan dadkii wuu baabiyey. Afartii saddexdii sanuu joogay dadkii wuu liqay, wuu liqay. Talabaad dadkii wuu isku diray laba labo. Alla walaa ninku munaafiqsana, aadanu, dadkii laba labo iskugu geeyey. Aadan waxaa ka maqli jiray wuxuu dhahaa kareen yu ismari. Wallaahi waa runta, aadanu, ilaahay baan ku dhaartay.
Arma ani adigana isku arma Ani adigana isku keendiraa hadda Xasan Sheekh intuu intuu Irir Samaalaa tahay ku dhaho, Irir Samaalaa islana intuu ku dhaho, raxawooyinkan ka fogow arma ku dhaho.
Xaqiiq weeye, xaqiiq. Isku keendiri maaye, belo. Waar Waarya Aadan, waarya aadano, waa been. Anagu Irir Samaalaba manini. Maanta habarinta inta iyo imaatay baan wareysta ku horta iyaynu gallaa.
Dee waxay tiri waxaynu galnaa Carabi, inagu dirba ma nihin bay tiri. Sheekh Isxaaq wuxuu galaa dirti xataa baritay way diiday maanta.
Dirtii xataa way diiday.
Waxaan dhahay ayaahe, maalina waynaga lafti nagaa aadnay, maalina aadnay reerkii ina furan jiray ba horta waxa aynagu soo qaadin maba nihina bay tiri. Inagu xaggaas iyo maxaan ku idhahdaaye dee Carab baynu nahay baa la dhahay. Daaroodki iyo waxa la dhahay saa qaba Carab bay ahaayeenoo dee koyta idinku imaadeen, Aadano.
Ugu dambayntii, Caashay, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Wallahi Aadano walaal, waxaan kusoo gabagabeynaya horta Xasan Ilaahay iskuma keenkeenay, ibliis weeyaan, waaba shakiyey iminka.
Inuu isku kaaya dira, cabsiyaa ku gashay.
Waaba shakiyey iminka, acuudu billah. Wallahi ninka waa fara badan ee Aadano, Ilaahay baa ka magan gala. Anigu waaba ka cawdu bilaystaa ibliiska, Ilaahay dadkaa ka qabtay.
Waxaa ka baqday inuu dhegta wax kugu sheego, "Cashaay, cashaay, cashaay, ninkaas ka fogow."
Laakiin waa ibliisos. War aadan la aadan jiwey Aadan, horta Ilaahay baa ka magan galnayo, Ilaahay ma keena xataa adeecadeena. Wuu dhegaystay hadda habeen kasta SMC, soo ma ogida Aadano?
Marka Cadday uu isticmaalaa.
Habeen Ilaahay soo godo.
Magaca marka Cadday uu wataa isaga Xasan Sheekh.
Wuyna dhegaystaa halkaa balaayadeen waxaan ku dhurayno dhan wuu ogyahay, wuyna dhegaystaayo dee siruhu kaa dhegaystaa, ila nin kaloo saa xaqiiq u warrami male oo Soomaaliyada weriye eh. Ninka kusoo labeynaya wakaa la haysta dee Xasan Bariisana la hayste, xaqiiqdii markuu sheegay la qabsaday ee dacallada lagu dhegay. Marka walaalkay Aadanow, horta Ilaahay waxaan ka barinay, inagu Ilaahay dartii baynu u walaalownay iyo Soomaali jacayl baynu u walaalownay. Wallaahi aniga walaalkay qaali, hooyadii macaanay dhashoo kale ay la mid tahay. Ilaahay Xasan iyo wax kaloo shaydaanaba Ilaahay iskuguma keendiro oo inama soo dhexgeliyo shuush iyo shaydaan.
Aamiin.
Marka wallahi Aadana waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalkay qaaliyow, Soomaali hadde mar hadday culimadeedi maanta garama gaagaabo xidhaan bes waahe, culimadiina waa kuwa maanta Wallahi Soomaali meelay ku socotaa.
Caashaay, anigu bes, aniga bes waayo, garan dambe ma xiranayo, waa ka baxay, waa ka qaxbaxay.
No, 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 Aadan waa xidhanin adigu halkaa dad badan ba yaa korkaa eegta. Aadano, wallahi aniga waxba ma qarinayo, anigu ma aragta Isaaq baan waxba ma qarinayo.
Sheeg, waxba ha qarinin.
Hadday Daaroodku qariyeen, hadday Daaroodku wax qariyeen, hadday maxaan ku dhahay Digil iyo Mirifle wax qariyeen, hadday Hawiye wax qariyeen, anagu Isaaq baan nahay oo dhow baanu hadalka ka siinaa.
Sax.
Waar niyahow, horta maasha Allah, tabaaraka raxmaan, jidh ahaan adiguba waad u dhisan tahay, maasha Allah. Walaal, Ilaahay ha ku xafido, ha ku barakeeyo, laakiin haba xidhanin garamad gacmo gaaba, haba xidhanin shaadhkaa gacmo dheereed kusoo gasho, mar walba kusoo gal walaal. Qaar babana maasha Allah ku dheh inuu indhaha kula sii raaci.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka maasha Allah walaalkay, maasha Allah, adiga meesha ugu wanaagsanayd baa taagantahay, Allah ku xafide.
Ya.
Ku salaamaya.
Waa ii dhiibtay.
Aadan.
Caasha, waa ii dhiibtay meeshii ugu wanaagsanayd.
Aadan, ku salaamaya. Aniga moogta waxa ma qarin karaya, Isaaqa ahay, caloosheeda waxa ma qarin karta Aadan. Weliba Aadan oo Isaaqa maxaan ku uu kala yahay, Habar Jecladu waxba ma qariso. Hadday ku dilayso way kuu sheegaysaa. Habar Jecladu sida maaha kuwa kale, waxba ma qariyaan. Marka waa ku salaamaya walaalkay Aadan Caddo, Allah ku xafido, maasha Allah.
Aamin, aamin, aamin. Warka u dhan yahay. Taasi waxay ahayd abwaanaad Caasho Sadiiq oo macnihi inoo qaraaxaysay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw.